Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay xanuunka coronavirus 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey gudaha Somaliland.
48-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo kordhay bukaano ah 19 bukaan oo ku soo kordhay xaaladaheennii hore. Markaa 19 qof oo cusub ayaa laga helay 48-kii saacadood ee u dambeeyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa wadarta guud ee xanuunka laga helay ama tirada guud ee xanuunka laga helay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 87 qof ayaa laga helay xanuunka. 19-kan qof ee cusub waxay isugu jiraan oo ay u kala qaybsamaan da'ahoogu da'da 20, 10 jir ilaa 20 jir waa hal qof, 20 jir ilaa 30 jirna waa laba qof, 30 ilaa 40 jirna waa hal qof, 40 ilaa 50 jir waa afar qof, 50 ilaa 60 jir waa lix qof, 60 ilaa 70 jirna waa shan qof. Marka la eego meelaha ay ka kala yimaadeen dadkani, waxay ka yimaadeen bukaanadani 13 qof waxa ay degan yihiin gobolka Maroodi Jeex, lix qofna waxa ay joogaan ama lagaga helay gobolka Awdal. Dadkaasi waxaa ku jira lix qof oo ah dadkii ka yimid dhowaan waddanka Jabuuti ee karantiinka ku jiray. Lix qof oo ka mid ah ayaa laga helay xanuunka. Marka la eego dadka, 11 qof oo ka mid ihi waa rag, halka siddeed qof oo ka mid ihina ay haween yihiin. Waxaa iyaduna jirtaa in tirada ka bogsatay cudurku ay tahay sideed. Wadarta guud ee dhimashaduna iyaduna waxay maraysaa siddeed qof, iyada oo 48-kii saacadood ee u dambeeyey ay dhimashada ku biirtay laba qof.
Doctor Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxa uu bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan caafimaadkooda.
Baaq dheer u diraynaa bulshaweynta Somaliland. Xanuunkani waa xanuun jira oo dhab ah oo dhimasho keenaya. Qofna damaanad kama haysta xanuunkani inuu asiibi karo oo uu galaafan karo. Bulshada waxaan kula talinaynaa oo aan halkan baaq dheer uga diraynaa inay ilaaliyaan nafahooga. Mas-uuliyad ayaa inaga saaran nafaheenna, mas-uuliyad ayaa inaga saaran nafaha qoyskeenna, mas-uuliyad ayaa inaga saaran nafaha qaranka guud ahaanba.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.